Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan halkan rabaa inaan idinkula wadaagno muuqaal quseeyo oo ku saabsan CCTV da kamerada ama wax loo yaqaano kaamirada qarsoon, qaar ka mid ah muuqaalada ay duubtay weliba dhagarqabihii ku xasuuqay faamilka ee saddexda qof ka koobnaa, waa hooye Waris iyo weliba gabadheeda Nusayba iyo gabadha habaryarta u ahayd. Ayaa hadeerta waxaa soo baxday qaar ka mid ah DCI da ama waaxda dambi baarista ee dalka Kenya, oo weliba khaasatan magaalada Nairobi. Waxa ay soo saareen hadeertan qaar ka mid ah kaamirooyinka qarsoon muuqaalada ay duubeen. Dabcan horta aad ujeedaan muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa muuqaal ka mid ah muuqaalka aan doonayno halkan inaan ku falanqeyno iyo weliba dhagarqabahan waxyaabahan ku kalifay in faamilkan sidan hagarta leh weliba in uu xasuuqo. Halkan waxaa la fadhiyo Master Hay oo aan doonayay barnaamijkan inaan si wadar ah u falanqeyno oo weliba aan kula wadaagno muuqaalkan waxyaabaha ka qarsoon ee weliba ninkan ilaa hadeertaan aan dhihi karo waa in waxaa weeye aan isdhihi karno waa isla wadaagi kartaan oo halkaa waad ku falanqeyn kartaan. Soo dhawow. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan oo ugu talagalnay bal dadka in intooda badan oo ku wareersan barnaamijkan ku saabsan dilkan saddexda waxaa weeye faamil ka kooban ee weliba si wadar ah loogu dilay xaafadda Islii. Waxaad maalmahan adiga laftirkaada kasoo hadlaysay barnaamijkan inuu yahay barnaamij xasaasi ah oo weliba ninkan sida la sheegay dilal oo weliba tuhun ah horay inuu jiro inuu geystay horey loo sheegay. Waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Waad arkaysaa kulley hadda kaamirada waxa ay duubtay, kaamirada qarsoon, muuqaalo quseeyo intuusan dilka geysanin ka hor in laga duubay, isagoo weliba liftiga ama wiishka waxa Soomaalida u taqaano isagoo taabanayo, weliba haddana sii koraayo, weli u socdo reerkii in gabdhaha markuu wacay kadib sida la sheegay haddana inuu reerka kor usii korayay. Waa markuu soo dilay kadibna dadka qaar way leeyihiino, laakiin si saxan ilaa hadda nalama wadaagin.
Maya, Waa intuusan waxba dilin weeyaan. Horta ninkii dheeraa waa ninka islamarkaana la yidhaahdo Dhaqane, kuna eedeysan Haashim Dhaqane, kuna eedeysan in dilka uu geystay Maamuris iyo sidoo kale labada gabdhood. Waxaan horta mar koowaad tacsiyada la qaybsanaynaa faamilka islamarkaana dhibaatadii soo gaartay oo runtii aan aad uga xunnahay, annagoo dareen hadlayno. Intaa markaan kusoo gudbo, Maxaa Faaraxow, ninkan ilaa haatan waa la raadinayaa. Laamaha ammaanka, si gaar ah sirdoonka dalka, ayaa baaritaan runtii qoto dheer wadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah in baaritaan ay ku guuleystaan. Waxyaalo fara badan ay maanta soo saareen oo ay ka mid tahay in uu dilka qeyb ka yahay darawalka mise wiilka haatan aad daawanayseen ee Soomaaliga ah la yidhahda Haashim. Haashim shalay nin baa lagu qalday. Ninka shalay sawirkiisa la wareejinayay ku war anigu miihi, ciidamada Jubbaland baa qabtay isagoo safar ah, islamarkaan Dhobley u socdo baa la qabtay. Waxay kutusinaysaa marka ayada ah wiilkan islamarkaana gacan ku-dhiigilaha ah mise ku eedeysan in gabdhaha uu dilay Haashim ah in meel kasta oo uu tago ay ku raad joogaan dowladda, weliba dowladda Kenya kelix maahane, ayadoo kaashanayso sirdoonka Interpol police waxa la yidhaahdo ay micnaha ku guda jiraan. Qaar tiro badanna waa lasoo qabtay. Hal aan kugu daro, Maxaa Faaraxow, ninkan la yidhaahdo Khaliif ina Dhaqanaha, ninkan la yidhaahdo Haashim Dhaqane waa la qabtay. Isagu lama qabanin, laakiin waxaa la qabtay ragga saaxiibadiisa ah, ragga guriga la degnaa waa la qabtay. Sidoo kale waxaa la qabtay guriga uu degnaa ninkii mas-uulka ahaa, oo waxaa la yidhi qofka muwaadinka ah islamarkaana Kenyaanka ah waqtiga islamarkaana uu guriga degayo waa in laga qoraa sidoo kale sharcigiisa, documentary waa in laga micnaha laga diyaariyaa. Lagama qorin oo dee waa la dheelansaday, balse haatan ninkii baa la haystaa. Waxaa lagu haystaa waa maxay sababta ka dambaysa in ninkaa micnaha aa ka qori hayso sharcigiisa?
Islii laakiin badanaa lama sameeyo.
Inta badan lama sameeyo Islii, Haa, laakiin dadka Soomaalida laguma sameeyo.
Shaqaalaha madow keliya lagu sameeyo.
Taa micnaha kutusinaysaa dee dadka Soomaaliyeed marka hore dhibaatada aad bay yareed, laakiin haatan haddii ay soo badato way dhacaysaa in sharci la isku qoro.
Aada weyn.
Tan xigto, wiilashii isagu la degnaan waa lasoo qabtay, oo sabaha loo soo qabto waxa weeyaan in micnaha dee la ogaado ninka halkuu jiro mise lagu soo qabto ninka isaga. Haddii marka ragga uu la degnaa la qabanayo, maxaa u malayn kartaa ehelkiisii dhibaatada micnaha usoo jiiday? Walaaladiis baa la qaban karaa, hooyadiis baa la qaban karaa, aabihiis baa la qaban karaa. Waxaas dhibaatada soo jiiday ninkan baa soo jiiday. Waxaa jirta marka.
Oo aada muhiim u ah. Inta badan warbaahinteena waxaan uga hadalnaa Soomaaliya waxyaalaha ka dhici jiray. Tusaale, nin la yidhahda Sid Cali baa dil geystay. Inta badan muuqaalada aan ka hadlay waxaa dhihi jiray, "Sid Cali yaan la badbaadinin." Inta badan waxaa soo baxayay xoga ah Sid Cali in dil laga qaato, islamarkaa la fasaxo. Ninkan waqtigan baaritaanka aan sameeyey, ugu dambeyn waxaa soo ogaaday hadda ka hor in ficil dil uu geystay, oo ma ahan marka koowaad ee micnaha ninka la yihahda Hashim uu wax dilo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayuu wuxuu ku dilay baa la yihahda xaaskiisa uur leh.
Hooyadii baa la ogeeda la yidhi.
Micnaha taa ma garan kara, laakiin isagu micnaha waa qofka dilka geystay. Hooyadii inta naga dhig maanta dambiile maahan, asagaa maanta dambiile ah. Haddii la ogtahay in kolley ayadii ilaahayda taalaa, maanta anagu maamadaas ma dhehen dambi baa gashay, laakiin wiilkeedaa dambi sameeyey.
Aad weyn.
Hase hata ahaatee, ninkan wuxuu qortay da'diisu 24 sano.
Waa sida sharciga ku go-an.
Marka dadku waxay isweydiinayaan, markii la 24 sano qofku wuu qoran karaa, sax, nin oo 50 sano jira labaatan iyo dhowr sano qoran karaa, sharcigu ku qoran karaa, oo because of macnaha wadanka uma dhalan ninkan, dowlad deegaan ku yimaaday.
Aad weyn.
In waxaa laga yaaba marka dee isagu nin weyn ah uu goostay, isla markaana uu door biday in micnaha uu daada u yaraysto.
Aad weyn.
Tan xigta waxa weeyaan, ninkan muuqaalkiisa haatan ay dadka daawadaan asxaabtan u xiran waa nin micnaha dheer oo qofku qabto maanta dukaar ba ciijigu ku dilay.
Horta waxaan la yaaba waxay tahay, kaa dhexgale adaa ku watee, muuqaalkan hadda intaan arkay, horta bilaahi calaykum, horta waxaan aad ula yaaba waxay tahay, dadka qaar muuqaaladan oo kale markaan sameynaya waxay dhahayeen, maxay yani iskaaga celin waayeen gabdhaha iyo maamada intaasoo dhan?
Maadaama saddex ay yihiin.
Maadaama saddex ay yihiin. Horta ninkan physicalkiisa markaad kor ka aragto, yani hadda saad arkayseenbo, yani nin lagu aado oo weliba maanta la qaban karo horta ma aha, ilan waa sida saxda ah oo ninkan waa nin xoog leh, dheer. Qofka biniaadamka hadduu marna kaa dheer yahay, xoogna leeyahay, nin ragna uu yahay, kulley xitaa nin rag kalaana xitaa waxa laga yaaba boqolow kale asaga camal ah oona ka tabar yar oo jab camal inuu yahay laga yaaba, iska daciif ah, aan xitaa ku aadi karin. Inkastoo laakiin meesha ay jirto wax la dhahayo maskaxdii ay dhahaan Soomaalida badanaa, geesinimadu waa qalbiga la dhaho. Midda kaloo jirta waxay tahay kugu dar rabo ninkan barnaamijkan intuu fulin ka hor waxaa la sheegay in reerka horto waxaa weeye uu maamada marka hore qaaday, sida la sheegay saxda ah. Markuu hadda soo koraya ujeedi meeshaan reerku maamada waxay dalbatay gaarigiisa, macaamiil horaan maamada asay ka dhexaysay. Waxaa la sheegay maamada in intay wacto tiri, "Kaale, isbitaal baan u baahanay camal igee," laakiin sida saxda ah ee haddeertan jirto.
Maxaa faraha? Waa sax. Horta wiilkan aan kaaga sheekeeyo. Maamuris Allah u naxariistee iyo wiilkan waxaa la yidhi waxay ahaan jireen dad macrifo oo isgaranaya.
Xiriir qoto dheeraa ka dhexeeya.
Xiriir baa ka dhexeeyey, micnaha xiriir walaalnimo ka dhexeysay. Waxayna ahayd hooyo weris. Ninkan maadaama tagsilo u ahaa, wuu qaadi jiray meelaha uu rabto, micnaha ee rabtuu geyn jiray. Sidoo kale waxaa la yidhi guriga intuu tago cunto ku cuni jiray baa la yidhahda, oo gabdhaha dhammaan hadda la dilay way garanayeen, iyo xitaa family dhammaan way garanayaan.
Macaamiishiisa ka mid.
Macaamiishu ka mid ahaa, nin guriga imaado iska ahaa, nin gabdhaha walaal u ah ahaa, waa la weeshin jiray. Marka ninkii wuxuu ku noqday dugaag, waxay noqotay inay dugaag ay soo xariistay.
Aad weyn.
Kolley wax dhacayna wax qoran bay ahaayeen. Meesha faamilada islaan nin horta kolley xaaskiisa dilay, anigu ma garanayo inuu qof kale micnaha uu diidaanayo, laakiin waxaa qurux badan ninkan la yidhaahdo Hashim in lasoo qabto aad bay u qurux badan tahay, in cadaaladda la marsiina aad bay u qurux badan tahay.
Uu badbaadin karo.
Waan soo dhaweynaa cid kastoo ficil geysatay, sida Cali kasoo bilaab iyo dhammaan waxa kiisasa ee Soomaaliya ka dhacay iyo gudahankii. Waxaan leenahay qof kastoo micnaha dil geystay sharciga ha la marsiiyo. Kolley waddankan aatan micnaha Kenya ah, dee sharci micnaha Islam waxaa lagu maamulo, laakiinse dee dastuur ba u yaalo, qofka wax dilaa waa la xiraa ama xarig baa la geeyaa. Si kastoo ay noqotaba, ninkaas ha la soo qabto, Allahna fududeeyo in la soo qabto nin noocaas oo kaleta in lagu dhex jiro bulshada kusoo dhex jiro. Runtii hadda hadduu kaa soo arbo xalis waay ninkan daraa micnaha qabtay.
Mideeda kale, ninkaan horta darawalka wax qaaday isagu ahaa, sida hadda ay soo saareen waaxda dambe baaris intay sheegaan baa sheegaynaa, DCI-da waxay soo saareen warbixino ah oo kolley Facebookooda pagekooda kasoo arki kartaan, wax been annaga aan sheegayna maaha. Waxay soo saareen warbixino ninkaan intay baaritaan ku wadeen. Horta gaariga asagaa wadaa layidhi marka koowaad, yani dilkii inuu asaga geystay oo asaga wax walba fududeystay ayaa lagu sheegayaa.
Gaarigiina uu ka cararay.
Gaariga asaa wato horta kow, marka koowaad. Gaarigii markii maamada u wactay uu gabdhihii wixii kule adig uu dilay, waxaa la yidhi intuu wuxuu damcaan la yidhi inuu jarjaro. Yani kaamirooyinku waxay qabanayeen isagoo mar walbo Mombasa Road wadadan loo yaqaano ee waxaa weye Machakos markii loo sii socdo ee Nairobi udhexeyso ayaa waxaa la yidhi petrol station wuxuu ka gataa la yidhi gas ama goobahan shidaalka ayuu intuu istaago shidaal ka shubtay. Markuu shubanayay waxaa la yidhi Waa la arkayay, qof kale ma soo degayn, isagaa soo degayay gaariga. Markuu yani muraayada uu dejisto furanayay, isagaa yani waxaa weye laga dhex arkayay, cid kaloo la socotay ma ay jirin. Sida la sheegay, meydka markuu tuurtuuray, yani scatter place wax loo yaqaano, misena goobaha uu ku kala tuuray, sida hadda meydka Maamuwaris, Allah u naxariistay, markuu tuurayay, waxaa lagu tilmaamay inuu ku tuuray goobta yani waxaa weye countigan loo yaqaano Machakos. Sidoo kale waxaa la sheegay gabdhaha kuwo kamid ah, midda habareerta u taamalayn inay tahay midda Ron, ayaa waxaa la yidhi wuxuu ku tuuraa la yidhi Bahati, waxaa weye xaafadan Parkland dhankeeda areadaas ku tuuraan lahay. Markuu intaasoo dhan sameynayay, kaamirooyinka qabanayeen kulli waxay sheegaya inuu asay gaari watay uu turtuurayay, shaksi kale oo macnaha ay camera markaas qabatay ma jirin alle. Laakiin ilaa hadda waxaad yani waxaa weye waaxda dambaarista ay ka daba ordaysaa waxay tahay u dadaalayso asbaabta ninkaani ka dambeyso maamada inuu dilo, asbaabta ku kaliftay ninkan inuu xitaa yani dhacdo noocan oo kale weli waxa xaafadda Islii kama dhicin. Waa jirtaa macnaha waxaa weye ciyaar super power iyo tuugo iyo waxyaala noocaas oo kale hore way u dhici jireen, wax la dilay iyo cunug la tooreeyey iyo gabar la toorey lagu dhuftay, waxyaalaas u dhici jireen. Waxyaalaha Soomaalida inay la dhasheen umalaysaa, laakiin dilkan wadarta ah horta kulley Soomaaliya hore waa uga dhacaan umalaya. Gabar yani waxaa weye hooyadeed iyo aabba iyo ilmihiisa la isla dilo kaliya, waxyaala noocaas oo kale ah. Midda kale aan kuusii raaciye, marka halkaan kaga soo baxo maamada waxaa weye hadda la dilay iyo gabdhaheeda, horta kiiskan maanta waxaan arkaya in lala barbardhigaya kiiskii Sid Cali iyo weliba Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, marxuumadii waxaa weye ninkeeda uu gubay. Waxaa la lahaa hal mar wax yar. Maanta waxaa la lahaa kiiskan horta wuxuu kaga duwan yahay kiiska waxaa weye Luul Cabdicasiis. Kiiskan markii shalay waxaa weye goobaha lagu duubayay familkan markii la joogay, aabbaha dhalay iyo weliba adeerada iyo faamilka o dhan kasoo qayb galeen, hal hadaloo isku raacayna jiro oo ay lahaayeen: faamilkan waxay ka baxeen Soomaali, waxay ka dhasheen Soomaali, waxayna yacni waxaa weeye maanta la doonaya inay cadaaladiisa cadaaladda u raadiyaan Soomaali dhexdeeda inay raadiyaan laga doonaya. Ilaa Luul Cabdicasiis kiiskeeda muxuu noqday? Kiis qabiileysan. Markii yacni Cabdicasiis laga doonaya inuu Soomaali ku dhex ordo, waxaa la yani wuxuu qaaday yaa shiiqaalay camal. Dhanka kale Habar Gidir markii dhankaas u qaado Cabdicasiis, waxaa la yidhi Habar Gidiroo marka hore laakiin ka dhigeen bahasha, marka hore qabiil ka dhigeen.
Maya, arrinta Lil Cabdicasiis qabiil maysan ahayn. Cabdicasiisna dee horta Soomaaliya
Maya, Habar Gidiraa qabiileys laakiin.
Laakiinse isagu waa nin inaa go-aankiisa ku adkaystay. Shalay go-aan buu gaaray, maantana go-aankiisa ku adkaystay, waa wax sax ah.
Aad u weyn.
Tan xigta wax weeyaan in Sida Cali ninkii la yidhaahda ee islamarkaana xaaskiisa magaalada Muqdisho ku gubay iyo sidoo kale wiilkan Haashim ah, meelaha ay iska shabahan waxaa ka mid ah Haashim baa hadda kor wuxuu sameeyey dhacdii Sida Cali uu sameeyey.
Aada u weyn.
Taas baa macnaha meesha keentay, laakiin meel kale oo iska shabahaan xitaa Sid Cali wuxuu ninkan sameeyey Sid Cali xitaa muu sameyn.
Aad u weyn.
Oo xitaa markaan xag fiirno, Sid Cali baa naxariis ku dhaamaa nin sidaa wax u gale ee oo isagoo xoog gaal haddana bilqoora isticmaalay xubnaha micnaha gabadh xubin kasta naga soo gelay muuqaalka.
Waxaan kusoo gabagabeynaa horta muuqaalka. Waxaan doonaynaa horta halkan inaan uga mahad celino waaxda dababaarista ku howlan arrintan inay waxaa weeye si qoto dheer ilaa iyo salkeeda ay ka gaarayaan, inay yani waxaa weye habeen iyo maalin usoo jeedaan. Sidoo kale xildhibaanka Yuusuf Xasan oo isaga laftirkiisa aada ugu dadaalaya arrintan inuu waxaa weye ka mira dhaliyo dadkii ka dambeeyey dembigan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsadayaasha ku howlan arrintan. Weliba aan arkayay ganacsadayaasha xaafadda Islii inay dhammaan ku baaqeen ninkani sida lagu keeni karo hala keeno, ciddi keentana xitaa in waxaa weeye ay qofkaasi darajo iyaga macnaha ay u ballan qaadeen camal ah. Waxaan kaloo halkan kaga mahad celinayaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyo Kenya, dalka Kenya u fadhiyo, waxaa weeye safiirka Soomaaliya Jibriil, oo isaga laftirkiisa arrintan aan arkaynay ilaa iyo shalay kasoo qayb galay, waxaa weeye duugtii sida qaranka yani waxaa weeye qarameysneed u dhacday. Intaasoo dhan waxaan leenahay aad bay ugu mahadsan yihiin arrintan. Ma jirtaan u maleeya meel ay ka dhacday xildhibaan ama yacni qof shaksi maanta ummad Soomaaliyeed matalo oo weliba ku howlan arrintan, oo weliba si yacni waxaa weeye Xagar la-aan ay ku dheehan tahay, intuu shaksi usoo baxo maanta uu usoo istaago ilaa xitaa duugta inuu kala soo qayb galo, yani waxaa weye waxay kamid tahay yani good leaders wax loo yaqaano, ama yani waxaa weeye patriotic leader wax loo yaqaano. Kolley waxaan leeyahay ummaddaas waxaa weye xasuuqa arta loo geystay saddexdaas gabdhood, Allah u naxariisto. Halkan waa uga duceynayna, adinkana kolley ducada waa xaggiina. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, muuqaalka intaan midka xiga aan ka gaari doono waxaan leenahay muuqaalka halkaan nagu sii sugo.